Aqoon-yahan Nuur Xaaji Xuseen Cumar Xaashi oo ka mid ah haldoorka reer Somaliland ayaa si adag uga hadlay hadal maalmo dhoweyd ka soo yeedhay niman saraakiil ciidan uga soo ahaan jiray dowladdii kaladii taliskii Siyaad Barre, taas oo xasuuq u geysatay shacbiga reer Somaliland. Nimankani ayaa sheegay in xasuuqii loo geystay ummadda reer Somaliland uu ahaa mid iska caadiya, taasna waxa uu ku tilmaamay aqoon-yahanku inuu yahay hadal aan meesha qaba.
Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Magacaygu waa Nuur Xaaji Xuseen Cumar Xaashi, muwaadin reer Somalilandna ayaan ahay. Waxaa runtii aad iyo aad ii damqay shakhsiyadaan aqaano oo been iyo brobagando aan raad iyo saltoona lahayn ka sameeyey dad shiciba oo wanaagsan oo ummadda reer Somaliland, qabiilooyin ka mida qabaa'ilka reer Somalilandna si aad u foolxun oo beena u weeraray. Haddii aan daaha ka rogo, khaasatan qabiilka la yidhaha reer Sheekh Isxaaq, ku tilmaamay siduu u hadlayay dad aad u foolxun oo dhaqan xun oo Soomaalida kale xaqira oo dadka necab, taasoon jeclahay inaan halkan ku beeniyo. Ninkaasi waxa weeye Maxamed Cabdi Yuusuf. Shakhsiyan anigu aqoon baan u leeyahay, waanu sheekaysannay, waxaanu wada deganay waddanka Holland, magaalada Nijmegen, xaafadda la yidhaahdo Dukenbroek ayaanu jaar ku ahayn. Dabadeetana qisooyin baana dhex maray. Shakhsiyan ninkan markaad aragto waxaad moodaysaa inuu yahay nin haybadla oo hagaagsan, laakiin haddana markuu hadlo waad ka yalaalagoonaysaa beentiisa iyo dee waxaanu akhriyayo isma leh. Maalin maalmaha ka mida waxaanu soo wada raacnay tareen meel la yidhaahdo xagga Eindhoven iyo 's-Hertogenbosch iyo dadka Holland joogaa garanaye ayuu tareenna soo raacay. Markaa maalintii iigu horreysay nin weyn oo dee oday oo reer Soomaaliya aad baanu soo dhoweeyey. Aad moodo inuu waddanka ku yar cusub yahay, cabsi hayso, aan af iyo waxba toona garanayn. Dabeetana waan soo dhoweeyey, kursi baanu wada fadhiisannay, sheekooyin buu iiga sheekeeyey. Sheekooyinkuu iiga sheekeeyey waxaa ka mid ah, kow, wuxuu yidhi, judhii baa yidhi, "Waryaa, ma Soomaali baa tahay?" "Haye, Soomaali baan ahay," baan idhi. "Deedna Soomaali baa tahay, soo dhowow." Dabadeetana markuu sii wada buu yidhi, "Oo yaad ka tahay?" Saan, "Anigu reer Somaliland baan ahay, reer Somaliland ayaan ahay." "War mee, waxaa iska daayo, Isaaq baan ahay dhe," buu yidhi. Saana, "Dee Somaliland horta cid weliba way degtaa," baan idhi. "Isaaq ha u badnaado, dee majority-ga ha noqdo, laakiin Soomaali badan baa degta, reero badan leh." Halkaa markaanu sheekadii abbaaray ayuu iiga sheekeeyey qabyaaladda. Waa ninkii ugu horreeyey ee runtii ka soo jeeda qabiilka Daarood ee si toosa u yidhi dembiga iyo eedda iyo qabyaaladda waxa abuuray, buu yidhi, Daarood. Isagu waxa weeye reeraha yaryar ee aad u tirada yar ee la Daaroodka waxaa la yidhahdaa Awrtable. Dabadeedna wuxuu yidhi waxa qabyaaladda abuuray inan yar baa tahay reerka la yidhaahdo Majeerteen oo madaxdoodu iyo dumarkoodu ay wasiirada ay garaaci jireen, buu yidhi. Dabeetana wuxuu ku xigsiiyey, ifka waxaan ugu nacabahay, buu yidhi, laba reer, buu yidhi, reerka la yidhaahdo Majeerteen iyo reerka la yidhaahdo Hawiye. Gartay baan idhi, oo dee Hawiye dagaalaaba idin dhex maray Daaroode, laakiin Majeerteen maxaad iyaga ku sanniftay? Taariikho badan oo fool xun oonan halkan ka sheekayn karayn oo intooda badani been tahay ayuu ka sheekeeyey. Markaa waxaan waniyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke raxmatullaahi caleyh, dee nin Majeerteenuu ahaa, dadkanaad sidan u wada caayaysaana sidaa uma wada xuma. Nacayb waa shakhsiyad nacayb ku jiro, horta gebigiisaba nacayb ku jiro. Waa nin runtii magaalada wuxuu ahaa runtii raggu masaajidada isugu yimaadaan muu tukan jirin. Maalintan dhaweyto tus wuxuu haysaaban anigu arkay, waaban la yaabay. Muu tukan jirin, waa dad komaniisa runtii. Siduu sheegay, 93, 73kii ilaa 75kii gobollada Maroodijeex iyo Sanaag buu ka shaqayn jiray, taana wuu noo sheekeeyey. Laakiin heerkanuu isgaadhsiiyey muu ahayn. Cumar Salaad iyo ragganu isbarbardhigaya toona midna muu gaadhayne. Wuxuu ahaa dadkii yaryaraayee nuxuusta ahaayee basaasiintii wakhtigaa nidaamkii guuldaraysay ee Afweyne Barre la shaqayn jiray buu ahaa. Beenaha aad u la yaab kale ee uu ummaddan horta ka sheegay waxaa ka mid a, kow, wuxuu yidhi SNM waxay bilaabantay 1961kii. Waa beentii, may bilaabmin. SNM waxay bilaabantay Oo la dhisay 1981-kii. Wuu jiray inqilaab ay sameeyeen Xasan Kayd oo kale. Wuxuu waa Axmed Kayd inay taariikhdu ka lunsan tahay. Cabdil run weeye, dadku minute markiiba way arkeen, waanay naceen nidaamkii sidii wax laysugu daray, way naceen oo dee inqilaabkaasi wuu jiray, laakiin beeno badan buu ku daray. Waxyaabaha yaree yakyaqsiga uu sheegay waxaa ka mid a kow, wuxuu yidhi bariis iyo hilib baa lagu daadiyey reer Hargeysa, iyagoo uu u sheegay nin waalan oo yidhi Sheekh Isxaaq baan ahay oo waan soo noolaaday oo waan soo degay. Sheekhaasoo aad u gafay oo sheekh la yidhahdo Sheekh Daahir, meesha jufooyinka la yidhahdo Jufo Ilag Dheer hoosteeda deganayd, iyadana si aad u falxun oo ceebo uga hadlay, uu dadkana ka dhigay dad wada waalan oo wada naanaaba. Oo ninkaas intuu soo xidhay jubbe iyo uldahaba uu soo qaatay buu ku leeyahy, yidhi Sheekh Isxaaq oo soo noolaaday baan ahay, wuxuuna Ilaahay ma garanaysaa idinku iin soo diray, Ilaahay baa ka cadhooday dadkan addoontan iyo dadkan xun ee sinjixunka idin xukumaya inaydula dagaalantaan. Xaashaa lillah, dadka reer Sheekh Isxaaq waa dad Soomaali jecel, Soomaali midnimada halkaa u geysay, dadka aan xaqirin, sharaf leh. Soomaali oo dhanna maanta Somaliland iyo meel walba ay Isaaq ay la nooshay. Xaashaa lillah, Isaaqu dad mustakibira maaha, dad sharaf la wee. Mid uu ku sheegay waa runa, waa dad aalubeyda, waa dhashii rasuulka, oo taasi yacni lama diidayo, laakiin dad ay dadku la noolaadaan weeye. Dadkana mana xaqiro, mana cayno, mana dulayno. Aad baanu u jecel lahay magac kasta, qof kasta oo Soomaaliya, una ixtiraana. Sheekh kaluu isagana aflagaadeeyey, sheekh la yidhaha Sheekh Cumar Yuusuf, oo yidhi wadaad waalan buu yidhi, walciyaadu billah. Ilaah u naxariistay, dadkaasi way dhinteen. Oo wuxuu yidhi intuu aroor soo toosay bariis iyo hilib ku daadiya. Taana dadka waan saxayaa, waa beentiye. Sirdoonkii markaa nidaamka Afweyne Barree meesha jiray ayaa waxay ahaayeen, iyagaa yidhi bal ninkan awoodda siday dadku u jecel yihiin baynu eegaynaaye, aynu waxaa samayno, dadkan aynu caynkaa ku nidhaahno. Horta iyagu hindisuhu ka yimi, taasina waa beentii. Wuxuu yidhi waxyaabaha kale foosha xunuu Sanaa kaga sheekay waxaa kamid, wuxuu yidhi 135 awr oo magaca Sheekh Isxaaq lagu qoray oo lalahaa ha loo qalo, Sheekh Isxaaq baa soo noolaadee, ayaanu qabannay, dadkii qaxoontigaanu qaybinay. Taa isagii allihii weeye, kolley nin aan anigu uga bartay run maaha. Waxyaaba badan buu iska sheegay. Wuxuu yidhi waxay doonayeen inay goosaan, safiirkii Maraykankaa la shaqaynayn, safiirkii Bakistan baa basaas u ahaa, sheekooyin caynkaasu galay. Waxba taase kusii dheeraan maayo. Marka wuxuu yidhi dadkan waxay doonayeen inay dilaan madaxdii waddanka sida Cumar Salaad oo kale, Bile Rafle Guuleed oo kale. Beenta uu sheegay baleed, qofku waa mayaxyaxe. Bile Rafle haddaan si runa u sheegay, dadka reer Somaliland aad iyo aad bay u jeclaayeen. Waxaana maraka ah berigii dhaweytuu yimid sharafta iyo karaamada lagu qaabilay iyo siday dadku u jecel yihiin. Waana ninkii qura ee nidaamkaa ka tirsanaa ee wax u qabtay. Dadku isleeyahay ku dir, laakiin isagay ka hor imanaysaa odaygan runtii maskiinka ah ee garashada Ilaahay ku gaabiyey. Haybadiisa markaad aragto dee waa nin Ilaahay qurux u dhaliyay, laakiin haddana markuu hadlo waad ka yaqiiqsoonaysa. Nin baa beri waxaa la yidhi halkaa Sacuudi Carabiya xagaagii oo dhan buu hagoognaabaa la yidhi. Makhaayad buu yimaadaa, wuu iskaga dhaqaaqaa. Dabadeetana markii dambe ayaa odayaashii waxay dhahdeen ninna lama hadlo, koobkii shaahu cabaa, wuu iska baxa. Waryaa ninkan maxaa xikmad ku duugan? Maalintii dambe xagaagu baxay ayuu yimid, meeshii soo hagoog, xagaagii kuleylkuu hagoognaa ayaa ninkii oo laga filayn baa hadal aad u jilicsan oo laga yaabay yidhi. Dabeetana odaybaa wuxuu ku yidhi baa la yidhi, war waxaan aad xagaagii oo dhan la hagoognayd, intanaad la hagoognayd. Markaa Maxamed Yuusuf horta waa caynkaas oo kale. Waana runtii dadkii masaakiinta ahaayee dee dhegta aan waxba diidi jirin, aan khajili jirin, aan xishoon jirin, ee nidaamku aad ugu adeegan jiray. Nooc iska guulwadayaal oo kale ayuu ahaa. Markaa culimmada reer Somaliland sidaas u caayay, dadka reer Somaliland wuu caayay, laakiin caydiisu waa been weeye. Waa ummad midnimada iyagaa horseeday. Dowladdii ugu horreysay ee calana ee Soomaali ay qaadato Somaliland baa laga dhisay. Jacayl iyo walaalnimo iyo maxabo ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed ayaanay wax walba bilaa shuruud u dhiibeen. Iminkase mid baanu sheegaynaa dadka reer Soomaalida, annagaa ugu dambaynayna midnimada. Marka Jabuuti iyo Kililka Shanaad iyo NFD iyo Soomaaliya isa soo raacaan, markaa waanu eegi, laakiin ugu horrayn mayna, waanu ugu dambaynaynaa simalistan. Umana baahnin runtii maanta inaanu dee midow keli iyo waxaas waxbaa naga soo maray, aad horaa loogu hungoobay, loogu jabay.
Nicmaanu ku jiraa maanta. Hargeysi iyo Somaliland sida yihiin iyo Boram iyo dee waa la arkaa, indhihii caafimaad qabaa way arkaan. Ragga oo aad u dacaayaday waxaa ka mida nin la yidhaahdo, wuxuu yidhi Ismaaciil Cali Abokor iyo Cumar Carte Qaali oo markaan dowladda madax sare ahaa oo niman reer Somaliland ahaa ayaa sheekha keenay oo u haysay inuu Sheekh Isxaaq oo soo noolaaday ahaa, sheekhaa Sheekh Daahir. Markaa waxaas waa iska aflagaada uun. Maxamed waxaan kaga baxayaa Maxamed Cabdi Yuusuf. Nin baa isagoo ku khaldamoo si reerka Daarood loo yar bahdilo iyo Cabdilqaasim ninkii ugu liitay Daarood soo qaatay oo uu ra'iisul wasaare ka dhigay wakhtigii Cabdilqaasim. Intaasaa ugu sarraysay. Laakiin bal cilmiga Ilaahay, labada reer yidhi waan ugu nacabahay. Xaaskiisu jaar baanu hayna, waa gabadh Majeerteena, runtii murwo sharaf leh oo Soomaaliyeed oo wanaagsan oo dadnimo leh iyo carruur wanaagsan buu dhalay. Isagu baa dadkaa iska noolunbuu ahaa. Waxaa kaloo igu maqaalaa inuu reerka Hawiyena la xidhiiday, labadii reer yidhi waan ugu necbaa. Markaa shakhsiyad gebigiisuba nacayb ka samaysan weeye, nacaybkiisuna xad ma leh. Isaaquun ma necba, Majeerteen baa necabahay buu yidhi, Hawiyaan necabahay buu yidhi, inta kale isagiyo Allihi. Waxyaabaha xitaa munaafaqadda leh maalintaan tareenka la wada soconay ii sheegay waxaa ka mid a, wuxuu igu yidhi Isaaqu, Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi baa la yidhi waa gobta Soomaaliyeed, reer gobob weeye, halkanna sidanuu leeyahay. Markaa dee waxaa la yidhi wadaadow waxbuu leeyahay wax male, labadaba adaanu kaa haynaa. Calaamaat lmunaafiq weeye, idaa xadatha kadaba. Marka isaga intaasaan kaga baxayaa. Ummadda reer Somaliland ee sharafta leh ee aalulbeytka reer Sheekh Isxaaqna waan ka raaligelinaya. Dad waxaa geeya maaha, dad Soomaali jecel oo Islaam jecel oo sharaf jecel weeye, oo dadku way iswada dhaleen. Daaroodkii dee sharafta iyo karaamada lahaana maaha, waa reer yar runtii oo minority, less than 1% ummadda Daarood weyne ka mid ah. Marka isaguna de waxba halkaasaan ku dhaafayaa. Nin baan isagana ka hadlayaa kale, nin la yidhaahdo Guulwade, Cabdiraxmaan Guulwade. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa wadaad baa waxa la yidhi niman ba wadaad weydiiyey, "Wadaadow, findhicilku ma xaaraan baa mise waa xalaal?" Dabeetana wuxu yidhi soo hadalqaadkiisaaba nijaasoo xaaraana. Isaga Guulwade iyo dhataqle iyo nacaybkiisa soo hadalqaadkiisaaba nijaasoo xaaraana. Cabdiraxmaan Guulwade taariikhda madoobuu lahaana waa la garanaya, isaga kusii umaba qalma inaan kasii hadlay, halkaasaan ku dhaafayaa. Runtii qaranka Somaliland, maasha Allah, alxamdulilah, maalin wanaagsan bay ku jiraan. Soomaali oo dhan baa maanta Hargeysa ku nool. Ninna laguma cunsurdeeyo, ninna laguma dhibo. Dadka waanu jecellahay, waanu soo dhoweynaa dadka. Anigaygan kula hadlaya Dir iyo Daarood iyo cid walba waan ka koobanahay. Hadday hooyo noqoto, hadday awow noqoto, hadday ay aabba noqoto, dadka waanu jecellahay. Marka waxa uu dadka u gelinaya waa been weyn. Waxyaabaha la yaab kale, inanku su'aal quri weydiiyey waraysanaya Maxamed Yuusuf aan ku yar noqday, su'aal quri weydiiye, wuxuu yidhi isagiibaa ka yaabay, war xitaa dadkan miyaa si gooniyo loo bartilmaamaysanayn oo aan meeshii Jasiire aan lagu gumaadin? Meme waa Maxamed Yuusuf, war waxba lama yeelin buu yidhi. Niman tuugoo ka dhaadhacay gaadhi buu ahaa. Rasuulku xadiisku yidhi sal Allahu alay wasalam, fain lam laa tastaxi facfal maa shi't. War qofku haddaanu xishoonayn wuxuu doonay ha yidhaahdo bilaa xishood. Yacni ummaddii la ogaa ee caalamka o dhammi ka marag ahaayeen, kacaanku waxba muu yeelin, waxbuu u qabtay iyagaas Soomaali diid ahaa. Sheekooyin caynkaasuu dhigay ninkaa. Markaan waxaan leeyahay niyo shayman baan leeyahay, anigu waan ku garanayaa reerkaagii, labadaadii reer baad cayday, ooryahaagaad ugu nacab tahay oy Majeerteeniyo Hawiye yihiin. Dad Islaamoo Soomaaliya way, ma nacbin Majeerteenna, ma nacbin Hawiyena, ma nacbin Soomaalina, annagu ma nacbin. Dadkao dhan annagu waanu jecellahay. Somaliland cid walba way jecesha. War wax yagii aanu haysanno walaalaynu, haddaynu isla garan weynay maamulkii, wax yagii un baanu xornimadeedii baanu la soo noqonnay. Cidna meesha ma dulmino. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna xormo iyo karaamiyo sharaf baanu hayna. Qabiilla ma xaqiro, cidna ma xaqiro. Adigu nacaybka iska saar. Midun baan odhanaya, haddaa iska saarina muutu qaytum, cadhadaada ku dhimaanu leenahay. Ninkan nacayb iyo ninkan kale Maxamed Yuusuf nacayb badan baa ku jira. Horta waxa weye dee waa la dagaalamay, waana laga adkaaday, gardarradana iyagaa lahaa. Marka caloolxumada iyo iyagoon waxba ahaynoo madhan darajadii la gaadhsiiyey ay waayeenay dadkii iska naceen. Horta cadho taasaa ku kalifaysa. Waa xumaan iyo daciifnimo iyo jab ku dhacay uun ayaan anigu odhan karaa. Laakiin markaan xagga Somaliland aan usoo noqdo, kolley dadka garashamaalka ah ee aqoonyahanka ee indheergaradka ah ee dalkan jecel ee dadkan Doonayaa runtii horta dowladdeenna sharafta leh iyo madaxweynahaba anoo karaamiya sharaf iyo cisiba u haya, haddana annagu waxaanu ku talin lahayn, annagu shicib baanu nahay, waa talo inaan waxa uu soo dhoobdhoobay Farmaajo aana inoo gaban, aan lala hadal, aan waxba la weydiin. Dad waxa ka buuxa gacmo dhiig ku leh, madaxa dhiig ku leh, qalbiga dhiig ku leh, gebigooduba nacayb iyo cadho iyo ummaday u hayaanunu ku jiro. Taasina waa xasidnimo. Rasuulkuna xadiis buu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, xadiiska rasuulka: "Alxasad ya'kulu xasanaat kamaa taakulu naaru min alkhashab." Xaasidku wuxuu cunaa wanaagoo dhan sida dabku xaabada u cuno. Marka kuwaasi waa xaasidiinun. Farmaajona dee waa inan yaroo iska waxba anigu kusii dheeraan maayo, caayi maayo, laakiin runtii waa nin lagu khaldamay ay dadka reer Soomaaliya walaaladeena jaarka aad mooddo inay ku khaldameen. Iyagiibaaba iminka khaatiyaan ka taagan oo le war masaa'ibtan Maxamed Siyaad Barroo yar baa idiin keenay, yaa dhinac idiin dhaafi. Beriguu yimid dadka koonfurtu malaha in ka badan 60% way taageersanayeen, iminkana boqolkiiba in lix ka yar baa taageersan. Runtii isagoo halkaasuu maraya, waxba ku dheeraan maayo. Dowladdeenna sharafta iyo karaamada leh, mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ay absolute majority ummadda shicibka Somaliland ay ku doorteen oo awood u leh inuu wax walba isagu fuliyo, anuu aad u salaamaya, sharafna hayo, waxaan odhan lahaa: mudane madaxweyne, nimankaa ka fiirsan la hadalkooda. International communitygu dee iyagu waxbay doonayaan, waa NGOs, waxbay doonayaan, waxbay wadwadaan, laakiin danta Somaliland aniga iilama muuqato. Madhantaa nacaybka ku jiro ee xashiishka ee uhuubaha uu soo magacaabay, dad badanoo Soomaaliyeed oo sharaf laa jire, inaynu hor fadhiisanno ceeb iyo nusqaan bay inagu tahay, ducfi bay inagu tahay, inagoo isbahdilla bay inagu tahay. Dee waa guulwada ilaahunbaa ka dhawaajiye, qaar ka xun baa ku jira oo ka liita oo ka nacayb badan uu ku jiro. Runtii waxaan u lahaa ummadda reer Somalilandna qarankeennan iyo midnimadeennan iyo walaalnimadeennan halkaa ka wada, halkaa walaalnimada ka wada. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan salaamayaa. Fursad kale waxaan salaamayaa runtii madaxweynaha isaguna Kililka Shanaad, Mustafe Cagjar, oo nin yaro aad u caqli badana si ay Soomaali u hagaagto. Qaar baa malaha mooda inaan Soomaali nacabnahay. War inaan kaa yaree Alla idiin soo saaray ee khayrka badan isagana taageera, soo dhoweeya, aynu wax wada qabsanno innagoo walaalo ah, shan dowladood oo Soomaaliyeed oo jaara aynu noqonno: Somaliland, Jabuuti, Soomaaliya dee iyo nimankaa dee Kililka Shanaad iyo NFD. Walaalnimadaynu sidaa uga shaqayno. Somaliland waxba yaan lagu habsaamin, way tagtay, waana walaalo idin jecele, iska daaya mayadane haadhaha. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa oon ugu ducaynayaa ummadda Soomaalida oo dhan Ilaahay in kor u qaado, dadkaa walaaladeenna Xamarre Ilaahay masaa'ibta ka saaro, nimankaa yaryar ee jahawareeriyey een bilaa caqligana Ilaahay qaar khayr qaba Allah ugu bedelo. Magaalada Xamar iyo magaalada Baydhab iyo magaalooyinkaa Soomaaliyeedna khayr iyo ducaan u rajaynayna. Annagu dadka waanu jecel. Ilaahay kor ha u qaado nicmada Somalilandna, Allah ha u siyaadiyo. War walaal, walaalnimo waxay wax ka wanaagsani ma jire. Qaranka Somalilandna iska aqbala. Kolley waxba laydinkama weydiinayo, laakiin idinka idiin wanaagsan tahay inay tidhaahdaan Somaliland waanu aqbalnay, Somaliland xagga Allay ka aqbalan tahay, dad isku tashaday weeye, dad wanaagsan oo walaaloo Soomaaliyeed weeye. Waxaan idin leeyahay idinkana dee garabkiina Allaha gale, dee aynu sidii kale iyo sida samaysana Itixaad Alkhaliij oo kale, inagoo dowlada waynu samaysan karraa, laakiin ma go'i kartaan iyo waxan arrimaha inaga daaya. Ummadda Islaamka o dhan baan u ducaynaya. Aad iyo aad waxaan u hambalyeynayaa qaranka Somaliland, xukuumadda Somaliland, dhammaan hay-adaha qaranka Somaliland, milatariga Somaliland. Fursaddan anoo aad uga yar faa'iidaysanaya, bishan labadeedii waxayd maalintii ciidanka qaranka Somaliland, iyagana hambalyo iyo ducaan u dirayaa. Garabkiina Allaha galo, geeshka iyagoo guulaysa oo hore u socda oo hore u maraan idin leeyahay.